Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ee Soomaaliya waxaa ka jirta dood culus oo ku saabsan oo ah arrimaha cunsuriyadda qabaa'ilada isguursada oo kale. Tusaale ahaan hadda sanadkii hore waxaa la gubay Axmed Dowle, soo maheen?
Axmed Dowle, haa.
Axmed Dowle 2018-kii ahayd.
2018-kii ahayd, haa.
Okay, 18-kii waxaa la gubay Axmed Dowlo. Hadda waxaa nolol aad u adag ku jira wiilkii, maxaa la dhahaa, Adeerku ahaa.
Oo adeerka u ahaa. Gabadha guursaday.
Gabadha guursaday. Iyo xaaskiisa ayaa deyn lagu leeyahay. Okay, waxaan rabaa aniga iyo walaashay Fartuun Lucky, Farxiyo Lucky, sorry, Farxiyo Lucky Official mo channelkaaga?
Farxiyo Lucky waaye bis.
Farxiyo Lucky ayaa ku qoran channelkeeda, waa channel YouTube ay leedahay. Aniga Farxiyo waxaan rabnaa inaan falanqeyno channelkeedan u subscribe gareeya daawadayaal, inaan falanqeyno jareer iyo jaleec oo kale. Soomaalida waa dad diinta ku ad adag.
Sax waaye.
Oo diinta ku ad adag oo jecel diin Islaam. Haddii la dhaho qofku wuxuu ku leeyahay, "Abo, abo, ani gaal ma ahay, caas waalideyn ma noqonayo," uu ku leeyahay.
Sax waaye.
Haddii la dhaho waa laisguursanaa, xitaa ma ka fikirayaan diintii in laga fiiriyo, la dhaho, "Subxaan Allah, ninkan waa walaalkayga, waa walaal muslin ah." Macnaha is diintii ma aadayaan. Markii waa laisguursaa la dhaho, ani ma guursaaye, qofkan waxaa leeyahay jareer waaye, ma guursanaa leeyahay, ani jaleeca ah, dadka qaar dhahayo oo kale. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta marka hore waa salaamayaa Asxaabtaada ku xiran Durdur Media.
Durdur.
Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ani ahaan waxaan ka qabaa, horta diinta Islaamku ma baneysay in qofka qabiil loo fuquuqo. Waa maya, ma aysan baneynin. Ummaddan waxay kasoo farcantay Xaawiya Aadan, anagoo hal hooyo iyo hal aaba kasoo farcanay, in aan marka aan iskala fuquuqno oo maxay ahayd qabiil qabiil iyo kan waa jareer iyo kan waa jileec aan isku fuquuqnaa waa wax aada u xun. Sanadkii hore oo tegay ee 2018-dii aakhirkeedii ahayd aan umaleynaya, Axmed Dowla la gubay, waa nin masaakiina. Maxkamadeynteeda hadday socotaa, dadkii la xukumay sidaa umaleynayo. Wax u galabsada ma lahan. Wuxuu isku doonay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ha ahaato, wuxuu ku waayay naftiisa. Kani waa jareer, kani waa jileec, diinta Islaamka ma dheheyso. Labada qof markay iska hesho, ayaga ay dooq ahaan iska helaan, dabeecad ahaan iska helaan, diinta Islaamka aysan kala celineynin, waxa la iskugu diido ama xadgudub ama ma guursan kartid jareer iyo adigaa jileeca tahay, adoo jileeca jareer ma guursan kartid, qalad aan u arkaa. Wiilkii gabadha guursaday iyo gabadhii ilmo yaraa Ilaahay kala siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Si fiican.
Ilmahaas wuxuu ka dhashay labada qoys oo dhibka kala gaareen.
Marka arrintan tusaale ahaan waxyaabaha la yaab kale inay waxaan mucjiso tahay waxaa ku fahmaysaa, mucjiso rabaani ah aniga dhihi karaa, waxaana xaqiiqada u ah dee anaga caqliga aan qabnaa, xaqiiqa u ah waxaa waaye gabadha hooye ama gabadha adi eheladeed ama dad iyada gabadh ehelkeeda ah ayaa waxaa lagu xukumay toogasho tusaale ama xabsi ku jira markay ugu yartahay kasoo qabo. Wiilka adeerkiisaa la gubay, welina waa isjecelnahay ku haayaan. Micnaha damiir iyo marka meel la dhigayaa, wiilka hadduu ahaa lahaa gabadhii uu iska fur lahaa, wartagoo dhihi lahaa adeerkii la gubay. Tusaale waaye, sida caqliga saliimka waaya, wiilkii waa iska fur lahaa gabadh, warbax iga tagoo dhihi lahaa, gabadhiina hooy ciddii iyo qara ehelkeedii aadi lahayd. Laakiin inay mucjiso tahay waxaa ku fahmayay oo mucjiso rabaani ah weliba inay tahay waxaa ku fahmaysaa adeerkiisaa god ku jiro Oo u dhintay, gabadhiyo weli waa jecel uu leeyahay, guriguu la jiifaa, deenaa lagu leeyahay.
oo u dhintay.
Micnaha waxaan ka wadaa asi dadnimadiisa ma xumo, iyadana dadnimadeeda ma xumo, laakiin ummadii la tusoyaa Soomaalida inay kuwaana qaataan. Ma la dhihi karaa arrintaas inay mucjiso tahay?
Sax waay, mucjiso maxay u ahaan weyse? Soo jaceylku ani ahaan waxaan aaminsanahay jaceylku indhana ma leh, dhagana ma lahan.
Mucjisadii jaceylka ma la dhihi karaa?
Mucjisada jaceylka waay. Soo waa isla nool yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibkaas dhacaayo ayaga waa ka baxeen. Shalay Ilaahay dada u bixiyey, maanta horta Ilaahay qabaan oo in loo gurmado oo maxay ahayd masaakiintaas la caawiyo mar walbo, maadaama ay shaqaysan karin waa dadka ugu baaqaya. Laakiin ayagii shalay dadkoodii wax kala gaareen oo adeerkiis la dilay oo god u galay, gabadhii shalay loo dilay madaxeeda xanaaneynayaa, xaaskiisi waa weli waa jecel yahay, waa la nool yahay. Marka mucjiso waaye Soomaalida waxaa dhihi
Mucjisada jaceylku dhex mushaaxuya ma dhihi karnaa?
Mucjisada jaceylku dhex mujaaxa. Soo waxaan dhihi lahaa Soomaalida dadka isjecel ha la isku daayo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida ninka jareerka oo Soomaaliga eh oo jooga Soomaaliya inay gabadhooda u diidaan. Gabdhihii baa baxayaan oo dhoofayaan, qurbey aadayaan, Jamaican guursane, Nigerian guursane, Kenyaati guursane.
Hadda kuwa Maraykan jooga dhan Jamaicanay qabaan.
Haa, marka Maxaa diiday in kii walaalka ahaay oo magacii kula sheegina oo Soomaaliga ahaay aad maxay ahayd u diiday gabadhaada? Ani ahaan waa qalad ay la tahay ra'yigaas. Soomaalida waxaa dhihi lahaa waxyaalahaas oo kale ha ka waantoobaan. Kolley waa ujeedaano oo dhibka ka taagan maanta, dhibkaasoo kaleete qof muslim naftiisa in loo gooyo, gabadhan maxaa u guursanaya?
Haddana isqabaan. Waxyaaba waxaa ka mid ah mucjisada waxaa ka mid ah mucjisooyinka marka la tusaale qaadanayo kale. Hadda Durdur meeqa subscribe maraynay? 200 iyo wax la jiro, 300 aa ku dhaweyn. 87 million aa maraynay, 100 milyan wax yaraa naga dhinaa. Dad annaga naga tirsana hawada naga saaray. Okay, annagii bani aadanka waxaa la ogyahay haddii dhib loo geysto inuu gacan qaado ama uu naf gooyo ama wax sameeyo. Qofkan naftaada ma gooyin mugta. Wuxuu kugu sameeyey bes uun ficil oo adiga ah in nolosha ku dhaafsiiyey. Okay, haddii annaga aan gacan qaadin oo haddana YouTube Durdur aa sameynay oo Durdurkii kii hore uu ka saameyn badan yahay, soo ma dhihi karno mucjiso?
Wallaahi waa mucjiso oo ani waa kuugu hambalyeynaya, Xasan Toob.
Si fiican.
Waxaan kamid ahay friendskaada, waxaan kamid ahay taageerayaashaada. Waxaan aada ugu faraxsana horta maanta inaan kula kulmo. Waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Run ahaantii dad badan oo masaakiina oo darbiyajiifa oo ku silicsan oo intaad soo gacan qabato oo soo xanaaneysay, haddana abaalkaada ka dhigay inay media inay kaa cayaan 24-ka saac oo adiga ay kugu mashquulaan, horta waa arkay. Haddana waxaa tahay 100% qof adkeysi badan, Ilaahay iimaan siiyey. Waxaan ku leeyahay Ilaahay iimaankaada ha kuu siyaadiyo. Soo qof inta YouTube-kiisa intaas marayay laga jabsaday, haddana aanan dareemin maxay aheedo wax aada u sii weyn.
Laga bedeshay waay, mala jabsan, waa la bedelay le.
Passwordka lagaa bedeshay.
La bedelay.
Okay, passwordka laga bedeshay.
Kadib Fiidiyoodii la tirtiray.
Fiidiyoodii laga tiro, waa la dhileeday. Marka waxa waaye adigii xooga adkeysiyaa suubisay. Waxaan u malaynayaa 2 maalin uma dhexeynin markii aad soo suubisay YouTube kale oo aad haddana hawada gelisay, taageerayaashaadii kuu gurmaday. Waxa shaqaynayay awal wejigaada oo ahaa Durdur Media ma ahayn. Durdur Media magacii waa la baxday, wejigaadii waa yaala, wax kaa maqan hadda ma lahan. Ninkii shalay kaa jabsada asaga iskhasaariye maahane, wax uu kaala tegay oo gooniya inay jiraan maanta oo macno weyn hadda usoo siyaadinaya asaga inuu xaasinimo sameeyey oo aakhiradiisa gatay, walaalkiis meesha uu maaragtay oo irsaaqadiisa iyo bariiskiisa uu ka raadinayo oo xaasinimo uu uga tirtira ma ahane, wax gooniya usoo siyaada ma lahan. Shalay meesha aad taagneed maanta ka saameyn badan tahay.
Farxiya Laki waa youtuberad wada shaqeyn weynaan la yeelan doonaa hadduu ala yiraahdo. Channelkeeda subscribe ha loo saaro, 1000 iyo waxay mareysaa iyo jajab. Weli xayeysiinta ma dalabta mise weli waa?
May, weli xayeysiin ma dalban.
Watch timeka wax yar kaa dhiman. Watch timeka si ay u gaarto, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe gareysaan. Qaybta descriptionka commentiga soo dhigi doonaa videogan channelkeeda. Marka qaybta descriptionka ayuu yaalaa commentiga. Please subscribe gareeya, view gareeya, waxay soo dhigtaa barnaamijyo. Waayahay, adiga haddii lagu dhaho maanta nin jareera isjeclaateen, tusaalahaan, horta jareer qabiil miya? Ma aaminsan tahay?
May, ma aaminsana jareer inay qabiil tahay. Ani ahaan su-aasha ay weydiisay maantay, aniga qof islaana oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inaga dhexeyso, qabiilkoodaanaba ha ahaadee, haddii aan jeclaado ama uu i jeclaado, sharci iga reeba inaan guursado inay jirto maba u maleynaayaba ani.
Haddii ciddiina ka warar waa nugu caynaa camal hadda sida.
Wallaahi Soomaalida waxay dhahdaa horta caydu meel duleesha kaa geli mayso.
Si fiican.
Ma fahante?
Sax.
Laakiinse adi ahaan Ilaahay wixii uu ma aragtay, yacni dhaqan ahaan iyo diin ahaan wixii Ilaahay ku faraa inaa ku dhaqaaqdo. Waa aniga diinteenna wanaagsan idhihi mayso nin jareera ha guursan, nin jareer ka carar, nin jareer hala sheekaysan ma idhahayso. Jareerku waa islaan, waa Soomaali, waa walaalkay, waa garabkayga. Ani waxaan aaminsanahay wax walba oo kan ila dhashay ii yahay inuu ii yahay asagana.
Sidee u aragtaa 2 sano kadib inaan dib u furno doodii barnaamijkii cunsuriyadda oo aan Durdur Media ka baahinaynay oo doodihii aan qabanayn?
Wallaahi way fiican tahay oo waxaan dhihi lahaa weliba si ay u guuro dhaqankan xumaatada leh oo ma aragtay dadkii ku beeray cuqdada sida u dabargoyn lahayn. In badan waa inaan ka shaqeynaa oo doodo badan iyo dad badan aan maxay aan u dadbadsanaa waa jeclaan lahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu sideedaba uu naga tirtiro. Waxaa arkayay gabar ka kacday Facebook dhexdiisa ka hadasho oo Xamdi Kalgacal la dhaho. Sidaanoo kale waxay uga hadlaysay beel beelaha Soomaaliyeed kamid oo Madhibaan la dhaho oo saasoo kale la faquuqay. Ugu dambeyn waxay soo celisay xaquuqdoodii soo celisay.
Dadkii hadda, dadka sida hore maa, dadka hore jaahil ahaan jireen xagga dhaqanka iyo xagga diintaba, laakiin maanta waxaa u moodaa dadkii dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inay hormareen.
Marka arrinta faquuq waxaa leedahay wax fiican ma aha.
Arrinta faquuqa sideedaba wax fiican ma ahan. Soomaalida waxaa kula talin lahaa hal iska daayo. Wax walba islaamnimada ka weyn, islaamnimada walaalo ku nahay. Marka waxaa dhan walaaleysa islaamnimada, isla fiirsana islaamnimada, kadibna soomaalinimada. Intaas wax ka dambeeya oo la isku raartaacayay jirinba, insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Farxiyo Laki oo ah youtuberad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Farxiyo Laki channelkeeda please subscribe gareeya. Sababtaan doodan u furan waxay ahayd arrin ka taagan bulshada dhexdeeda oo ah in, maxaa la dhahaa, laisfaquuqo keliya. Hadda waxaan ka hadalnay ereyga jareer oo kale. Waxaa loo adeegsanaya waxaa waaye wax kale ma aha, waxaa jira dad badan oo jareer aan ahayn oo la faquuqaa jiro. Marka waxaan sameyn doonaa doodo arrintaas ku saabsan, Durdur Median ka baahin doonaa lamaanayaasha isjecel oo kale oo qabiilada la faquuqo iyo qabiilada aan la faquuqin kala joogo, iyagoo isjecel ayaa xataa soo fadhiisan doonaa oo dood u qaban doonaa, ayagoo ka doodi doona jeceylkoodii iyo kala qabiil inay yihiin oo iyagoo saameynta qoyskooda ay kala kulmi karaan. Qofka la faquuqa qoyskiisa wuxuu kala kulmaa maxaa u aaday dadkaas dadka faquuqa, qofka dad faquuqan wuxuu kala kulmaa maxaa ku aaday cidiisa cidda dhehayso. Marka si arintaa aan usoo afjarno ayaanu dood arintaasi ka sameyn doonaa. Maantana hordhaca barnaamijkeena ayuu ahaa 2 sano kadib markii Axmed Dowle lagu guway magaalada Muqdisho. Micnaheed waxaa waaye bulshadii rabnaa in aanu dareensiino, xusuusino in qofka in gaboodfa laga galay aysan habbooneen. La rabo in dadkii marka dhalinyarada ama jiilka hadda jira inay bedelaan waxaas oo ay, maxaa la dhahaa, si meesha looga saaro. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Insha Allah waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa si aan islaamnimada iyo soomaalinimada ugu hiilino. Durdur Media waxaan leeyahay dadka ku cusub, insha Allah subscribe ha siiyaan, hana sii share gareeyaan, si maaragtay uu barnaamijkan barnaamij taabagal u noqdo. Dad badan oo maaragtay cunsurnimadaas ku jirtana ay saameyn, yacni anaga u noqonay tusaale oo wax sheegeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo jeediyo, soomaalinimada iyo muslimnimada dad isku mar walba isku taageero oo isku rabo oo aanan faquuq jirin, dad isku af, isku diina, isku dhaqana oo haddana qabiil iyo balaayo ku kala tagayo inaan iska dayna, insha Allah aan jeclahay. Marka insha Allah lasii share gareeyo, subscribe Durdur waxa waaye haddee hawadaasay maraysaaye. Anigana isoo dhaweeyay asxaabta Durdur, Farxiyo Laki waaye. Insha Allah walaalkay Xasan qaybta commentiga laga arkaya oo lasoo dhigayaa. Please, insha Allah subscribe siiya, share, like, insha Allah.
Ama waqtiga daawashada xayeysiinta dalba laheyd wax yaraa ka dhiman, please caawiya. Tan iyo kulan daba saas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.